الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigan waa darsigii 10aad kana mid ah min kitaab sifati salaati الnabiy lisheekh Alalbani caleyhi raxmat ullah. Waxaa inoo soo dembeysay ducooyinkii ku saabsanaa istiftaaxa, oo inuu qofka markuu furfuran hayo istiftaaxa salaada takbiirta kadib ducooyinkuu akhrin lahaa, ayagoo aad u fara badan oo ilaa 12 uu soo arooriyey imaamka ayaan soo qaadanay. Baabkan waa baabkii 18aad, wuxuuna baabaystay alqiraa'a. Alqiraa'a, akhrintii. Qofka wuxuu akhrin lahaa salaadda markuu galo. Intuusan qur-aanka bilaabinna inuu shaydaanka iska naaro oo acuudu billahi min ashaydaani arajiim uu yidhaahdo. Alqiraa'atu, akhrintii ayuu u baab yahay. Uma kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, yastaciidu mid magan galo billaahi, ilaahay buu magan geli jiray, tacaala sarreeye. Fayaquulu markaasuu wuxuu dhihi jiray: acuudu waxaan magan gelahayaa billaahi, ilaahay baan magan gelahayaa, min ashaytaani ay min shari shaytaani, shaydaan shartiisaan ilaahay ka magangeli, alrajiimi ee la dheereeyey, min hamsihi siriirintiisa ama suuxiddiisa oo suuxidu uu suuxinhayo. Hamsiga waa nooc suuxdinta ka mid ah oo shaydaanka uu qofka ku samaynayo, iyo wa nafkihi afuufitaankiisa, iyo wa nafhihi sixirkiisa, suuxintiisa iyo sixirkiisa iyo wax kasta oo maarta uu samaynayo. Waxaa kaloo la yidhi wa nafhihi meeshan u dambayso bimacnaa shicrihi, gobaygiisa inuu igu dhumiyo. Ducadaas ayuu qofka akhrinhayaa markuu salaada xidho oo qiraa'ada uu bilaabi rabo: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi. Acuudu waxaan magan gelahayaa billaahi, ilahay baan magan gelahayaa, min ashaytaani ay min shari shaytaani, shaydaan shartiisa, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey. Maxaa laga dheereeyey? Min raxmat illaahi way, ilaahay naxariistiisaa laga dheereeyey. Min hamsihi siriirintiisa ama waxyaalaha uu ku samaynhayo, marka waxaa weeye nooc waalida ka mid uu qofka ku ridayo, inuu suuxiyo, suuxitaan inuu ku sameeyo, iyo wa nafkihi afuufitaankiisa, qofka inuu kibir iyo balaayo ku afuufo, iyo wa naftihi shicirkiisa, gobay iyo wax inuu ku dhumiyo, ama sixirkiisa oo uu sixro qofka shaydaanka. Xadiidkaas waxaa soo saaray imaam Abu Daawuud wa Ibnu Maajah iyo Daaruqudni, Xaakim uuna saxiix yeelay, iyo Ibnu Xibbaan, wa kadalika Adahabi mukhtasarkiisa oo Xaakim wuu ku raacay tasxiixa. Qolyo wax ka sheegayna way jiraan. Xadiidkaana waa xadiidkii Naafic ibnu Jubayrin can abiihi uu ka warinhayay nabiga sal ly slam. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha axyaanan marmar, goorgoor waxay ka ahayd suubanaha sal lay slam yaziidu mid ku siyaadiyo, marmar buu wuxuu ku siyaadin jiray fiihi ay fi tacawudi, wa tacawudku wuxuu ku siyaadin jiray ilaahay magangalkuu magangalahayo. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: acuudu waxaan magan galay billaahi, ilaahay baan magan galay, allihii assamiici maqlidda u saaxiibka oo maqlidda badnaa, alcaliimi ee cilmi badanaha ahaa, min ashaytaani shaydaan baan ka magan galay, ilaa aakhir alxadiidi way, min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi. Waa intaan hadda soo sheegnay meeshaasu, laakiin marka waxaa weeye ilaa aakhir buu ku yidhi, buu ku siyaadin jiray. Oo maxay tahay meesha acuudu billaahi min ashaytaani arajiim buu dhihi lahaa?
Ayaa wuxuu leeyahy: "Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani alrajiim." Waxaan magan galay Alla maqlid badan oo cilmi badan, ogaashadiisii cilmigiisu aad u badan yahay, oo wax ka qarsoomi uusan jirin, wax uusan ogayna uusan jirin. Shaydaan baan ka magan galay, cadowgaas ayaan Ilaahay ka magan galay, naxariista Alla laga dheereeyey. Alrajiimi yacnaha midka laga dheereeyey naxariista Ilaahay. Uma yaqra'u, wuu akhrin jiray, bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu nabigu wuxuu akhrin jiray bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa yajharu biha, lamana jahri jirin oo bismi illaahida kor umuu qaadi jirin, bismi illaahida kor umuu qaadi jirin. Xadiidkan waxaa soo saaray ka hore oo Samiicu Caliim Abu Daawuud iyo Tirmidi, sanad xasan ah. Axmedna wuxuu ku soo saaray masaa'isha wiilkiisa ama masaa'isha uu ka warinaya Ibnu Hani. Masaa'isha Ibnu Hanina waa isagana wuu ku soo arooriyey. Xadiidkan dambe oo ah wa kaana yaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim walaa yajharu biha waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari, wakadalika Muslim, wakadalika Abu Cawaana Waaxaawi wa Axmed, intaba way soo saareen. Xadiidkan dambe ee ku tusinhayo nabiga bismi illaahi raxmaan raxiim inuu kor u qaadaynin, bismi illaahi araxmaan raxiim ma kor baa loo qaadi mise hoos baa loo akhrin, intaan la gaarin waxaa laisku hayaa horta aayad madax bannaan miya mise waa aayad waxaa weeye Qur-aanka ka tirsan? Ma suuradahay ka tirsan tahayoo markaad Baqara bilaabaysa bismi illaahi araxmaan araxiim aayad miyaa keligeed? Aala Cimraan markaad bilaabay keligeed aayad miyaa ilaa aad ka tagto? Faatixa markaad bilaabay keligeed aayad miyaa ilaa Birabinaas aad ka tagto? Taa horta waa la isku khilaafsan yahay. Qolyaha waxay leeyihiin waa aayad madax bannaan, waana aayad tafsiilinayso suurad bilaabanaysa iyo suuradda kale kala saarayso, ee suuraddan dambe kama tirsanay leeyihiin. Muran badan baa ka jiro, quraada ka dooda arrintaas iyada iyo fuqahadaba. Waxaa soo hadhay marka Suuratu Faatixa ma ka tirsan tahay bismi illaahi araxmaani araxiim? Waa intaanan jahriga gaarin o waa masalada labaad. Suuratulfaatixa ma ka tirsan tahay bismi illaahi araxmaani raxiimo? Toddobada aayad ee sabca almathaani waalqur'aan alcadiim Ilaahay uu yidhi, toddobada aayad ma iyadaa la xisaabin mise maya? Ayadana dood baa ka taagan. Imaamu Maalik iyo kayrkii waxay leeyihiin, oo ay ragna ku waafaqeen oo madhabka Maalikiyadana u badan, bismi illaahi araxmaani raxiim Faatixa kama tirsano, Faatixa kama tirsano. Saddexdii madhabee kale oo ah Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed waxay dhaheen way ka tirsan tahay. Intaa markii la soo gudbo, Maaligow maxaa daliilsataa layidhi? Wuxuu daliilsaday xadiidan u tegi doono, kaanuu laa yaqra'uuna bismi illaahi araxmaani araxiim, maba akhrin jirin Abubakar, Cumar, Cuthmaan. Anasoo leh waxaan ku daba tukaday nabiga, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, afartii khulafa iyo nabiga sal ly slam baan ku daba tukaday, mana ahayn kuwo akhriyay. Waana Bukhaari iyo Muslim xadiid ku sugan, xadiid haabita wey. Maxaa lagu samayn? Xadiidkaasuu ku dhegay. Wuxuu yidhi waxaa meeshan ii soo baxday inaysan Faataxa ku jirin bismi illahi raxmaan raxiim, inay aayad ahayn. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Faataxa lagu lahaa toddoba aayad ka soo saaray haddaad bismi illahi raxmaan raxiim diidi. Ilaa annaga waxaan leenahay bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Meeqay noota? Toddobo. Toddobadaa baan taaganahay, adi aayaddii kale keen baa layidhi. Wuxuu yidhi meeshaad moodeen maba aha, bismi illaahi raxmaan raxiim maba laga tirnayo, ka soo bilow alxamdu lilaahi. Meesha aad siraada aladiina ancamta calayhim waa aayad buuri, halkaasaa lagu istaagay. Quraada qayb ka midaana qabo, quraada qayb ka midaana qabo oo qiraa'aadka mutawaatirka casharaday ku jirtaa inay aayad tahay siraata aladiina ancamta calayhim. Waana qiraa'adii waxaa weeye Naafic Warash iyo hadda maaragtay qolyahan ay akhriyaan maqaaribada u badan maalikiyada ah, maqrib carabi qiraa'ada laga akhriyo, meesha aayad bay u tahay. Ancamta calayhim waa aayad, hayr almaqduubi calayhim aayad baa kasii bilaaban. Marka wuxuu yidhi alxamdulillahi kasoo bilowe, ancamta calayhim aayad kale, toddobada soo bax, toddobada tan baa laga wadaa buuri. Marka toddobada waa tan meeshaad aadeen maa halkaas ku tegay Imaam Maalik. Walidaalika hadday maalikiya aad ku daba tukato bismi illahi raxmaan raxiim maba akhrinayan aslan, alxamdulilah bay kasii bilaabanayaan. Saddexdii madhab u soo gal marka, saddexdii madhab ee soo hadhay ayaa iyagana iskhilaafay. Waxay dhaheen bisinka ma kor baa loo qaadi mise hoos baa loo akhrin? Bisinka laba madhab waxay dhaheen hoos baa loo akhrin, oo ah xanafiye iyo weliba xanafiyada qayb ka mida waxay la jiraan oo maalikiyey raaceen oo maba ku jirtay leeyihin iyaga. Laakiin aan ka soo qaadnay madhabka xanafiyada. Xanafiyada iyo xanaabilo waxay qabaan bisinka in hoos loo akhrinayo, hoos baa loo akhrin bay dheheen. Shaaficina muxuu yidhi? Kor baa loo akhrin. Nas uu ku leeyahay Imaamu Shaafici bisinka kor baa loo qaadi ma jiro imaamka naftirkiisa. Wakadalika Maalik, Abu Xaniifa waxbaa laga soo raray, laakiin waxaa jira fi lum nas laga fahmi karo hadal ama ra'yi imaam uu u iishay Imaamu Shaafici oo laga fahmi karo inuu bisinka kor u qaadayo, asxaabtiisana kor bay loo qaadi bay dheheen. Maxay kala daliilsadeen nimankan xanafiyada iyo xanaabilada? Waxay daliilsanayaan axaadiidta ama ficilkii nabiga sal ly slam sida u badnayd inuu hoos u akhrin jiray. Shaaficiyana xadiidan u tegi doonay daliilsanayaan oo ah Abu Hureyra kaana rasuulka wuxuu kor u qaadi jiray oo uu akhrin jiray, kaana yamuddu bismi illaahi araxmaani araxiim, maddan buu midi jiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maddan. Abu Hureyra xadiidkiisaas horta kaa waxay dhaheen maadaama uu yidhi waa uu madi jiray nabi sal slam bismi illaahi araxmaani araxiim buu dhihi jiray, inay kor u qaadi jiraa meeshaa laga fahmay. Waxaa kaloo ay deliishadeen Abu Hureyra saxaabada qayb ka mida tujiyey, markaasaa bismi illahi raxmaan raxiim buu kor u qaaday, markaasaa wuxuu yidhi sidan buu u tukan jiray suubanaha. Xadiidkaasaa noo daliilay iyo xadiid Umu Salama ay warinaysay oo Ibnu Khusayma iyo keyrkay soo saareen. Calaa kulli xaal markii laisku gegeeyey Shaaficiya halkaasay istaageen. Xanafiye iyo Xanaabila bisinka waxay dhaheen waa la akhrin, laakiin hoos baa loo akhrin. Axaadiidta aan u tegi doonno Bukhaari Muslim baana saa u badan. Bukhaari Muslim wa kaanuu laa yajharuuna ayaa riwaayaad qaar imaanaya, riwaayaat saxiixa, wa kaanuu laa yajharuuna bismi illahi raxmaan raxiim, lamay jahri jirin. Waan u tegaynaa masaa-isha. Horta bisinka waa saasaa laiskugu khilaafsan yahay. Intaa marka waxaa weeye inaan xog u helno maxaa bisinka laiskugu khilaafay, waxay kala daliilsadeenna axaadiidan ugu dhex tegi doonaa. Nin walba wuxuu u arkay inuu marka waxaa weeye uu daliilsaday, inkastoo imaamka uu iilanhaya madaahibtan xanaabilada iyo xanafiyada oo bisinka hoos loo akhrinayo, madhabka shaaficiyadana uu leeyahay waa laga xoog badan yahay, waana sida axaadiidta markii loo laabto u badan in laga xoog badan yahay. Aan ka soconno marka intaa waxay mafhuumka guud. Baabka 19aad, alqiraa'atu aayatan aaya, qiraa'ada in loo akhriyo aayad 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 loo akhriyo. Oo see loo akhrinaya? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, aayad aayad in loo akhriyo. Uma yaqra'u wuxuu akhrin jiray alfaatixata buu akhrin jiray. Yaa weye rasuulka sal lay slam, nabiga akhrin jiray faatixada. Wa yuqaicuhaa wuu kala gogoyn jiray, aayatan aayatan buu u kala gogoyn jiray. Siduu u kala gogoyn jiray marka? Bismi illaahi araxmaani araxiim waaba imaatay. Shaafici waxay leeyihin kan baaba daliil leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi magaca Allaan ku bilaabaya, ali arraxmaani naxariista guud naxariisto ee mu'min iyo gaalba u naxariisto, alraxiimi naxariista khaas ahaaneed u naxariisto mu'miniinta. Uma yaqifu wuu istaagi jiray, uma yaqifu wuu istaagi jiray subanaha sal lay slam. Uma yaquulu markaasaa wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu mahad lilaahi ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina makhluuqo oo dhan, caalamiintoo dhan allihii rabbigooda ah. Uma yaqifu wuu istaagi jiray subanaha sal lay slam. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray alraxmaani araxiim buu dhihi jiray. Alraxmaani Allah naxariisto oo si guud aan u naxariista gaal iyo mu'min buu adduunyadan u nicmaynayo. Gaalkii waa kuu iska barwaaqaysan yahay, nicmuu iska marka waxaa weye horumar, marka waxaa weeye tanaad iyo barwaaqo iyo wuxuu iskaga sii jiraa horumar iyo waxaan marka horey loo aqoonin buu iska iktisaabanaya waa adduunyadan.
Ilahay baa naxariistiisa wa, laakiin hadduu Ilaahay la dooni lahaa inuu dhuun qabto, wuu dhuun qaban lahaa, wuu ka istaajin lahaa waxoo dhanbo. Laakiin naxariista Ilahay subxaanahu wa tacaala ayuu iskaga dhaafaya. Alraxiimi, Allah u naxariisto mu'miniinta, oo muxuu u naxariistaa? Ilahay baa subxaanahu wa tacaala nicmadan wuxuu siiyey iimaanka iyo naxariistan inay Ilaahay adeecaan. Waa naxariis Alla subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay fadligiisa uu kula doonay. Ilahay cadligiisa hadduu kugu dureersan lahaa, waxaad aadi lahayd gaaladaasaad la mid noqon lahayd. Ilaahay baa ku doortay marka, kama xoog badnid, kamana caqli badnid, ee Ilaahay baa ku doortay naxariistiisa inaad muslim noqoto, Ilahay adeecdo. Ma ka caqli badnid, bal gaaladan waxaa weeye cuquushooda qaar meelay gaareen waad yaabaysaa, laakiin maca dalika Ilaahay inay adeecaan way garan lahayn. Allihii waxaa siiyey annagoo dhan. Marka waxaa weeye hadda istaallada markaa wax laga noogo aan waxba qaban weyn, Hindiya loo kala cararaa oo balaayiin lagu bixiyaa. Nimanka ku qalahaya istaalkaaga horreeya waa niman subaxdii markay soo galahayaan lo madaxa u foorarin oo ay dhalada kaga kaadin, Ilaahay u caabudayaan. Sac buu marka waxaa weye sayntiis ayuu intuu u foorarsadaa kaadi madax kaga kaadin. Markaa isagoo kaadi lo eed madax ku wato soo geli, markaasoo wixii aad qaban weyday adigu isaga qali. Marka takhaatiirta saas nimanka heerka ka gaaray qalmada iyo wax walba, Ilaahaygiisana sac u yahay ka war neef loo Ilahay u yahay. Caqli haddii wax lagu garanayo ninkaasaa garan lahaa, laakiin caqli maaha, Ilahay tawfiiqdiisa wa iyo naxariista Ilahay uu kula doonay. Alraxiim, Allaha naxariista khaas ahaaneed mu'miniinta u naxariisto. Uma yaqifu, wuu istaagi jiray subanaha sal ly slam. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: maaliki yowmi ddiin, allihii milkiyey maalinta qiyaama, maaligeeda ahaa ee maalinta qiyaama. Mogta adduunyadan hadda nin walba waxbuu haystaa, boqor weeye, madaxweyne weeye, xera u oodan, jarnaal weeye, isagaa wax haysto. Laakiin maalinta qiyaamo adduunyadan markay isku daba dhammaato oo wax dhaqaaqi la waayo, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm, yaa iskale maanta boqornimo? Ila adduunye waa lagu doodi jiray mugta, Fircoon iyo rag baa soo maray, Trump iyo rag baa ku haysta oo doodahay, soo maaha? Aakhira markii la tago, laakiin maalinta qiyaamo, liman ilmulku lyowm buu ley Ilahi subxana wa tacala, yaa iskale milkiga? Wala maxaa yaa jawaabi? Wax jawaabi ma laha, isagaa isku jawaabi: lilaahi alwaaxid alqahaar. Jawaab kale ma leh, waa la baaba'ay, wax nool ma laha. Allihii milkiyey maalintaas iyadee, marka maalintaa uu rag kala baxayo, allihii milkiyey ee iska lahaa. Wahaakadaa ilaa aakhiri suura, sidaas ayuu u akhrinhayaa inuu kala dhigdhigo ilaa suuradda aakhirkeeda laga tago. Wakadalika kaanad waxay ahayd suubanaha sala allahu calayh wasalam qiraa'atuhu, akhrintiisa, kulluhaa dhammaanteed, yaqifu mid istaago calaa ru'uusi aay, calaa ru'uusi al aay, aayadaha madaxooda. Aay waa yanaa jamcu aayatin. Aayadda marna waxaa lagu jamciyaa aayaat, marna waxaa lagu jamciyaa aay. Aay baa lagu jamciyaa, marna aayaad baa lagu jamciyaa. Macnaa aay bimacnaa jamcu aayatin wey, oo aayaad bay la macno tahay wey. Calaa ru'uusi aayaati iyadoo la yidhi camal bay la mid tahay aayadaas. Walaa yasiluhaa ma xariirin jiray bimaa bacdaha, wixii ayada ka dambeeya, oo muu dhihi jirin subanaha bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowm, saa iskuma xariirin jirin. Xadiidkan wuxuu tusaya inuu nabi sal slam saa isku xariirin jirin. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud, wakadalika Asahmi, wa saxaxahu Alxaakim, wa waafaqahu Adahabi. Imaamu Dahabina xadiidka waa ku waafaqay. Imaamu Albanina fi Irwaa'i Alqaliilku aad iyo aad marka waxaa way oga hadlay. Xadiidkan wuu sugan yahay. Xadiidkan wuxuu tusinhayaa nabiga inuu aayadaha kala googoyn jiray oo madaxooda uu ku istaagi jiray. Marka wuxuu ku bilaaban jiray bismi illaahi raxmaan raxiim. Meesha waxaa laga fahmaya inuu aayad ay ahayd oo faatixada ka tirsanayd oo nabiga kor u qaadahay. Waa mafhuum moogta, sariixi maaha, laakiin waa fahamkay shaaficiyada qabsadeen mid ka mid ah. Aayaad ama axaadiid aad dhuunta u qabatan oo imaan doontaa shaaficiyada. Nabiga aayadaha madaxoodu ku istaagi jiray. Calaa kulli haal, xadiidka mafhuumkiisa waa midkaas. Wa kaana wuxuu aha suubanaa sal alla alay slam taaratan marmar yaqra'uhaa mid akhriyo maliki yowmi ddiin, meesha oo maaliki yowmiddiin ah maliki buu akhrin jiray. Ila waa say quraada u badan yihiin, say quraada u badan yihiin wey maliki. Qiraa'adeennina way ahayd oo Soomaali haddaan nahay aan qur-aanka ku soo barannay oo la dhihi jiray Abi Camr, Abi Camr, maliki yowmiddiin waa noogu taala. Abi Xafs marka waxaa weeye Xafsa, riwaayadan Xafsa ama Ayaa waxaa maaliki iyo say u badan yihiin quraadana maliki bay akhriyaan, maliki bay akhrinayaan. Calaa kulli xaal, waa riwaayaddii aan naqaanay ee marmar Nabig sal slam uu akhrin. Toddobadaba sideedaba qur-aanka qiraa'aadkan casharada ah waa mutawaatira. Qiraa'aadka casharada waa mutawaatir. Nabiga sal slam siday ooga sugnaatay maaliki yowmiddiini bay kale ooga sugnaatay maliki yowmiddiin. Wakadalika Abu Muusa maalin maalmaha ka mid a aayad akhriyey, markaasaa uu si uusan aqoonin, abu meeshan waxaa fadhiyay Cumar, si uusan aqoonin buu u akhriyey. Markaasaa dhuuntuu qabtay, uu marjiyey. Marka wuxuu yidhi: "Ma nabiga oo nool baad qur-aanka taxriif ku samaynaysaan?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Nabiga iigu saan iigu aayaddan iigu meeriyey." Way doodeen, nabigay wada aadeen. Markaasaa le: "Cumarow, maxaad ku qabsatay ninkan? Akhri bal adi." Aayaddii buu akhriyey. Abu Muusa, adigana akhri. Aayaddii buu akhriyey. Markaasaa nabiga sal ly slam: "Hakadaa unzil, sidaa baa liigu soo dejiyey, taad adigu akhrisay baa kana liigu soo dejiyey qur-aanka calaa sabcati axruf." Waa ku nabig sal slam xadiid ku lahaa. Marka qiraa'aadkan casharada waa mutawaatir, nabiga sal slam ay ka sugantay. Midkii kuu fudud marka qaado. Laakiin haddaad mar imaam tahay, fuqahada waxay leeyihiin qiraa'ada u ah asalka beledka oo dadka ay wada yaqaanaan, qofka kugu daba tukanayo uu garanayo, inaad akhriso imaamku akhriyey ayaa wanaagsan. Sida xarameynka hadda aad markaad aragtaan cumriya xaj markaad aadaan xarameynka, ma arkaysid in qiraa'o kale lagu akhriyo. Xafsumaa la akhriyaa, xafsumaa la akhriyaa, ila waa qiraa'ada u badan adduunka maanta la joogo. Reer Sacuudna ay ka shaqeeyaan say u badan lahayd ayada oo Majmaca Malik Fahad markii la asaasay kitaabka qur-aanka dabaacadiisa ee hadda ugu badan culummada islaamka ay isku tagtay meeshaa laga soo daabacay, waxay ku talagaleen in beyt kasta oo muslim uu kitaabka u gaaro. Nin kastoo xaaji oo imaado garoonka markuu soo baxaya kitaab qur-aana la siin, ama Gharbi Afriqiya meesha ugu dambaysaa ka imaado, ama New Zealand adduunka meesha ugu dambaysaa ka imaado, nin walba markuu garoonka baxaya musxaf qur-aana la siin, hadduu xaj u tago ama cumro u tago. Marka way wada gaareen meel kasta qiraa'adii. Marka waxay noqotay qiraa'a oo mutawaatira caalamka oo dhan ba hadda iyada la isticmaalo. Annaga Soomaali hadda Abi Camre ninkii akhrinaya khalad inuu akhrinaya dhalinyaro badankood maraynaya. Maanta hadduu intuu cisho nin galo uu Abi Camre akhriyo oo maliki yowmiddiin uu akhriyo, rag badan baa dhihi ma wuu halleeyey imaamka salaadda wuu halleeyey. Marka waana laga xoog batay qiraa'adeena. Marka waxa annagaa waxba dabcan weynay, waana laga qaatay. Laakiin fuqahada waxay leeyihiin meesha ugu badan oo dadka isla wada fahmayaan in la akhriya wanaagsan. Xarameynka marka lama ogola, mamnuuc imaamka inuu qiraa'o kala akhriyo lama ogolo. Saasaana wanaagsan qira'ada la isla garanayo. Adi haddaad taqaana bannaankaada marka waxaa ku akhriso oo salaatuleylkaada ku tuko oo habeenkii iska bilaabo mar Warash, marka waxaa riwaayati Warash akhri, mar haddaad maagto waxaa weeye waxaad akhrisaa Khalaf, mar Duuri, mar Suusi, aday ku taala kuwaas ku akhriso, kolba ku khatim habeenkii salaatuleylkaada. Laakiin haddaad dadka tujinayso qiraa'ada isla fahmayaan ku akhri. Ibraaham intaad ku tiraahdo odayga salaadda wuu halleeyay ku dhihin. Intaad Ibraaham ku tirahdo Ibraahim meeshii la rabo Ibraaham ku tiraahdo, salaaddii maanta wuu halleeyay, isagoo waswaasan buu bixi, mana ku weydiinayo. Marka waxay leeyihin fuqahada waxaa fiican qiraa'ada la isla wada garanayo. Wa kaana taaratan wuxuu yaqra'u, waa mid akhriyo maliki yowmi ddiin, maliki yowmi ddiin buu akhri jiray. Haddii aad baadiye aado, odayaasha Xafsa yaqaano, Camraha yaqaano ee aan aqoonin, Xafsa kuna aan aqoonin, inaad haddaad tujinaysa iyagana waxaa fiican qiraa'adoodana ugu akhriso dad garanaysa qiraa'adii ay yaqaaneen Abi Camraha. Ilan tuulooyinka hadda mid qira macallin baa la yidhahdaa. Hadda waxaa weye inay meel wada gaadhay mooyeene. Annaga markaan dugsiyada dhiganayni Xafsaha waana loo keeni jiray, laakiin lama ictibaarin jiray, waa la sixi jiray. Macallinka annaga wuu sixi jiray, qalin intuu qaato hoos buu ka xariiqi jiray. Waxaa weeye qiradan waa kitaabka midda ku qoran, qirada kale qira macallin baa la yidhahdaa, waa Abi Camr, Abi Camr. Walbaqdaau abadan meesha noqo, walbaqdaau wabadan buu noo qori jiray, walbaqdaau wabadan yana waa qiraadii saasaa wanaagsan. Rukniyat lfaatixa, faatixada ma rukni ba? Muran badan baa ka jiro. Annaga Shaaficiye haddaan nahay ruknun min arkaani salaat wey. Xanafiye niman lahaa diidan ay jamhuur andhaha waa rukn min arkaani salaat. Xanafiye waxay leeyihin rukni ma aha, waa mustaxab walaysa ruknan, rukni ma aha. Markeedan u tegaynaa rukniyat lfaatixa. Faatixada waxaa weeye rukni ahaashadeeda oo salaada ay rukni ay tahay, iyo wa fadaa'iluhaa, faatixada waxa fadli ah oo ay leedahay qur-aanka uu tilmaamay. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam nabigeenna yucadimu mid weyneeyo min sha'ni haadihi suura, suuraddan oo faatixa ah aad iyo aad buu nabigu u weynayn jiray. Oo fa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: laa salaata, salaad uma sugnaanin.
Oo kama ansaxmayso ra'yigaan marno waxaa weeye shaaficiyada iyo waxay la qabo, salaad kama ansaxmayso liman lam yaqra', liman laa yaqra'u, ninaan akhrinaynin, fiihaa ay fi salaati bifaatixati alkitaabi, faatixada qofkan ku akhrinaynin, iyo fasaacidan wax ka dheer, iyo fasaacidan wax ka dheer. Xadiidka isaga waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim, Abu Cawaana, Bayhaqi, waana xadiid haabit oo sugan. Xadiidkan wuxuu tusinayaa faatixada iyo weynankeeda oo la leeyahay salaadii ma ansaxmayso ninkaan faatixa akhrinin. Yaa lagu wadaa marka? Yaa lagu wadaa? Qole waxay leeyihin waxaa weeye waa imaamka iyo munfaridka, amaa ma'muumka maya. Qolyahan haddaana shaaficiyana waxay leeyihin imaamka iyo munfaridka iyo ma'muumka inta waa lagu wadaa. Ninkaan faatixa akhrinin, ma'muum ee faatixaan akhrinin, salaadiisa ma ansaxmayso, allaahumma in ragcad dhaaftay uu soo gaaro rukuuca mooyeen. Taa waa ijmaac, waana meesha lagu qaban doono shaaficiyada ee lugta lagu dhegi doono. Wa fii lafdin wa fii riwaayatin, riwaayad kale, laa tujzi'u, ma gudayso, salaatun, salaad ma gudayso, laa yaqra'u, uusan ku akhrinin, alrajulu, ninka, wakadalika almar'a, haweenaydi meeshay ku nicmaysan tahay way ku jirta iyadana, fiihaa ay fi salaati bifaatixati alkitaabi, faatixada hadduusan akhrinin salaad ma gudayso hadduu faatixada akhrinin. Xadiidkan waxaa soo saaray Daaru Qutni, wuuna saxiix yeelay, wa Ibnu Xibbaan fii saxiixihi. Labadan xadiid waxay tusinayaan in salaada faatixada ay tahay ruknun min arkaaniha, ninkii akhrinahay waayana salaaddii ay ka burtay. Haddaba rukni maxaa la yidhahdaa? Waajibaadna maxaa la yidhahdaa? Rukni waxaa la yidhahdaa wax isaga haddaad ka tagta beddelkiisa wax kale uusan gelaynin, inaad isaga la imaato mooyeen. Haddaad maqasho salaada rukni, waa shay haddaad ka tagto sahwan walaa camdan, haddaad sahwan ooga tagto aad inaad isaga la imaato mooyeene aan salaaddii ay ansaxmaynin. Camdi haddaad oola imaato horta iyadoo iska wadaabo, camdi salaaddii way buri, adigan inaad ku gaalowda halise, adiga inaad ku gaalowda halise. Waana soo sheegnay oo adoo weyse la'aane salaaddii haddaad intaad salaada gasho dhexdaa soo xasuusato inaad weyse la'aan tahay, aad xishood sababtii salaadda iskaga sii wadato, culimmada qaar waxay leeyihiin yakfur, uu gaaloobaya, diinta islaamka ku bixi. Maxaa yeele Ilaahay buu waxbaan caabudi yidhi isagoo dahaaro qabin. Dahaaradana maxay ahayd? Waa shardi inaa iyada la helo mooyaan ma suurtagelayso. Ruknigana wakadalika in isaga la helabay wax suurtageli ma laha, bedelkiisa wax kale ma gelaya. Amaa waajibka ama mustaxabka waxaa la yidhahdaa shay isaga haddaad hilmaam ooga tagto, kas haddaad ooga tagto salaada way buri, muran ma laha, waa ijmaac. Haddaad kas ooga tagto salaada way buri. Laakiin shay haddaad ka tagto sahwan, hilmaam haddaad ooga tagto, aad beddelkiisi la imaan karto oo sujuud sahwi beddel aad ka dhigi karto. Mithaal aan usoo qaadano, rukni maxaa ka mid ah? Rukni maalan rukuuci. Rukuuca waa ruknun min arkaani salaati. Qofka haddii meeshii markuu qiraa'ada akhriyo sujuud inuu ka bilaabo ka war, oo ruknigii u iloobo oo sujuud uu ka bilaabo, ragcaddaas iyada waa ka kac. Ragcadda koowaad hadday ahayd, ragcadda labaad ee uu istaagi doono ayuu ka bilaaban oo kow leeyahay, tii horena way tagtay taas. Hadday ragcadda saddexaad tahayna, tii labaad unbaa u jirtee middii saddexaad ka kac way noqona, middii afaraad baa waxay isku beddelaysaa middii saddexaad. Ayadoo rukni qof ka soo taga salaad wax kale u bedelis uma galahay. Waxaa kuu soo hadhay waxa la kabi kara muxuu yihi? Waxaa la kabi kara oo waajibaadka leeyahay ama mustaxabaadka ah waa maalan ataxiyaadka hore. Ataxiyaadka horaad ka istaagtay, markaad istaagtay ayaad waxaad ogaatay inaad ataxiyaadkii hore akhrinin, salaadda waa sii wadan. Marka u dambaysa salaadda ka baxdo unbaad laba ragcadood laba sujuud sahwi oo sujuudood la imaanay bis, taasaa kabi. Bedelkiisa marka maxaa galay? Bedelkiisa waxaa galay sujuudu sahwi. Amaa rukniga bedelkiisa wax geli kara ma laha asaga mooyeene. Laakiin meeshu ka dhacay wuu gurguuri uun, wuu guurguuri. Haddii uu ta koowaad uu rukniga ka dhacay oo ka hadlaysmay, ragcaddii koowaad baa ka kacay. Hadduu ta afaraad ka dhacay, ragcaddii afaraad baa ka kacaho, weli saddexan baa taaganta. Meeshuu ka hadlaysmaad fiirin adi rukni iyo Waajibaad saasay kala yihiin, waajibaad iyo mustaxabaad iyo abcaad baa kala jira. Shaaficiyada isii waxaynaya waa takbiiraadka, Allahu akbar, Allahu akbar, hay'aadka kuwa marka waxaa weeye baashi la waxaynaya. Meeshan axaadiitan labadan waxaan ka fahanay faatixada inay rukni oo arkaanta salaada ka mid ay tahay. Qofkii ka taga ruknina maxaan isu ogeyn? Waxaa weeye salaaddii uma jirto wey, ila salaaddii way burtay. Qofkii ka sooga taga warkii daaf, qofkii saawa oga tagaan isku hayni inuu soo celiyo wey. Wa kaana wuxuu subnaa sal lay slam yucadimu mid weyneeyo min shani hadihi suura, suuraddan shanigeeduu weynayn jiray. Fa kaana yaquulu wuxuu ku qowli jiray: laa salaata, salaad uma sugnaanin, liman laa yaqra'u, qof aan akhrinaynin, fiiha ay fi salaati, salaada dhexdeeda, bifaatixati alkitaab, faatixada qofkaan akhrinaynin iyo fasaacidan wixii ka badan. Wa fii lafdin fii riwaayatin, riwaayad kale, laa tujzi'u, ma gudayso, salaatun, salaad ma gudayso oo laa yaqra'u uusan akhrinaynin alrajulu ninka fiiha ay fi salaati, salaada, bifaatixati alkitaabi uusan ku akhrinaynin. Wa taaratan marmarna marmar yaquulu wuxuu ku qowli jiray suubanaha sala allahu calayh wasalam: man sallaa, qofkii tukado, salaatan tukado wa man sallaa, qofkii tukado, salaatan tukado, lam yaqra' uusan ku akhrinin, fiiha iyada, bifaatixati alkitaabi uusan ku akhrin, fa hiya iyada khadaajun. Taas iyada marka waxaa waa mid dhicise wey, dhicis wey salaadaas iyada. Dhicis waa la yaqaanaa sooma? Xoolaha intaan shinkooda gaarin cunigay soo tuuraan isagoo marka waxaa weeye aan dhamaystirin, dhicis baa la soo maaha? Marka salaadaas waa dhicis wey, ilaha waa nuqsaan baa ku jirta, salaad nuqsaan ku jirta wey, taam ma aha wey. Nabiga wuxuu ku celiyey: fahiya iyada khidaajun waa dhicis, fahiya iyada khidaajun waa dhicis, khidaajun waa dhicis, hayru tamaamin, taam ma aha. Marka taam ma aha salaadan faatixa lagu akhrin, taam ma aha. Xadiidka waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Cawaana, waa xadiid haabit ah. Nabiga taaratan wuxuu dhihi jiray, ila hore waxaa soo maray laa tujzi'u tanna wuxuu dhihi jiray marmar ka mid ah: man sallaa, qofkii tukado, salaatan tukado, lam yaqra' uusan ku akhrinin, fiihaa ay fi salaati way, bifaatixati alkitaabi, kitaabka furfurashadiisa. Faatixa kitaabka waa lagu furfurtay. Limaada sumiya alfaatixatu faatixa? Waxaa weeye lianna kitaabka qur-aanka iyadaa lagu bilowdaa, qur-aanka iyadaa lagu bilowdaa, futixat, qur-aankaa lagu furfurtay. Wakadalika waxaa la yidhahdaa umm lqur'aanna waa la yidhahdaa umm lqur'aan, qur-aanka hooyadii. Qur-aanka hooyadii maxaa loogu bixiyey? Sumiyat umm lqur'aan kama ana almaka sumiya, sidii loogu magacaabay sumiyat umm lqura, degmooyinka hooyadood. Soo Maka maaha? Maka waa magaalooyinka, wixii magaalo dhan hooyada waa Maka. Wakadalika qur-aanka oo dhan wuxuu ku abtirsanaya uu dabagelahayo oo layn u gelahayo oo madax haysato ee u sarrayso ee gooni loo magacaabay waa iyada. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, waxaan ku siinay toddobo la laabalabeeyo iyo qur-aankii cadiimka ahaa. Qur-aankii oo dhan dhinac baa la mariyay, iyadana gooni baa loo istaajiyey. Marka waa suurad waxaa weeye aad u weyn wey. Nabigana sal lay slam xadiidkii Mucalla waxaa weeye Abi Saciid Mucalla xadiidkiisii gacantu intuu qabtay saxaabiga wuxuu yidhi: waxaan ku beri doonaa waxaa weeye acdamu suuratin fi lqur'aan, acdamu suuratin fi lqur'aan. Markaasaa masaajidka markaan sii bixinaan qabtuu rasuulka sal lay slam, rasuulka ilaahayow ii sheeg suuraddii. Markaasaa wuxuu yidhi: wa hiya alfaatixa. Qur-aanka suuradda ugu weyn, acdamu suuratin, waa faatixa ku dheg. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga sal ly slam bifaatixati alkitaab, fahiya iyadana khidaajun, salaadan lagu akhrin faatixa waa dhicis. Fahiya iyada khidaajun waa dhicis, fahiya iyada khidaajun waa dhicis. Saddex jeer buu ku celceliyey, hayru tamaamin, salaada taam ma aha. Xadiidka qofka soo saaray waan ogaanay. Wayaquulu wuxuu ku qowli jiray suubanaha: qaala Allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Allahu, alla wuxuu yidhi tabaaraka, kor ahaye, wa tacaala sarreeye, wuxuu yidhi: qasamtu, waxaan qaybiyey, asalaata, salaad baan qaybiyey. Salaaddaa tee wooyo? Maanta salaaddii lagama wado. Asalaat bimacnaa alfaatixa laga wadaa, oo min asmaa'i alfaatixa waxaa ka mid ah adducaa, alsalaa, alfaatixa, um lqur'aan, waa magacyadeeda, magacyaday leedahay wa. Meeshan marka xadiidka qasamtu salaata ay alfaatixa laga wadaa, suurat alfaatixaan qaybiyu yidhi Ilaahay. Baynii aniga iyo wa bayna cabdii, addoonkayga mu'minkee aniga adeecayaan u qaybiyey.
Nisfayni, laba nis baan u qaybiyey. Fa nisfuhaa, faatixada niskeeda, lii, anaa iska leh. Wa nisfuhaa, niskeeda kalena, licabdii baa iska leh. Walicabdii, addoonkaygana, maa sa'ala, wuxuu is-su'aashuu leeyahay. Xadiidkan wuu noo soo socdaa, waa hordhac. Marka qaybtaas xadiidka lasoo wada kee weye oo Ilaahay uu ku qaybiyey? Waa xadiidka soo socda, waa midka Shaaficiya laf dhuunkash ku noqday in bisinka la akhrinayo inii kale, xadiidka laf dhuunkash ku noqday. Qaala wa qaala, wuxuu yihi Rasul lah sal ly slam, rasulka ilah baa wuxuu dhihi jiray: iqra'uu, akhriya, waxaad akhrisaan. Maxaa la akhrini? Yaquulu alcabdu, addoonku wuxuu leeyahay, addoonku wuxuu dhahayaa salaada: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayaddaas ayuu leeyahay. Lama dhihin addoonka wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka waxaa leeyahay Shaaficiya haddii ay bismillaahi ka mid tahay faatixa oo in la akhrin inima diidinin baa laleeyahay, laakiin inay ka mid tahay faatixada oo sabculmathaani lagu tirinhayo oo toddobada la sheegay ku jirta bismi illahi raxmaan raxiim, xadiidkan meel geey dhehen. Wuuna kala qaybiyey xadiidke, saddex iyo saddex baa loo qaybiye, midna nis baa laga dhigay, saddex iyo nisna addoonkii baa iskale, saddex iyo nisna Ilaahay baa leh. Toddobadii meeshay ka soo baxday meel geeyaa la yidhi. Way doodi doonaan iyagana, meel kale ugedinayaan oo ay marka waxay ku ta'wiilinayaan xadiidka. Yaquulu cabdu, addoonka wuxuu leeyahay: alxamdu, mahad, lilaahi, ilahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, makhluuqaadkao dhan rabbigooda ahaa. Ilahay baa jawaabaya. Marka addoonku markuu soo dhaho, markaad salaada gasho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin tiraado, ilan waxaa noo imaan doonta addoonka markuu salaada tukanhayo Ilaahay baa hortiisa soo istaagahayo oo qaabilahayo. Ilahay suu qaabilayaa asaga u cunanta Alla subxaana wa tacaala, taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Alraxmaan cala carshi istawaa layidhi, suu oo kor noqday isagaa garanaya suu oo kor noqday, laakiin Ilahay kor buu ka ahaaday, isagaa isku tilmaamay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka markuu ugu dhow yahay Ilaahay waxaa leeyahy cinda sujuudi. He Ilaahay marka waxaa sujuudi suu ugu dhowaaday Ilaahay subxaana wa tacaala, qaabka uu soo dhowaanayo iyo wakadalika meeshaas dood culus baa Ibnu Taymiya iyo nin kale dhex martay. Markaasa wuxuu yidhi: waxaan kaa rabaa, ninkii la doodahayay Ibnu Taymiya, waxaan kaa rabaa buu yidhi xadiid inaad xalliso iyo aayaadkan waxaa soo aroortuu yidhi ayna Allah fi saxiixi Muslim, ayna Allah, Ilahay xaguu jiraa, Ilaahay xaguu jiraa, nabiga oo leh oo weydiinaya addoon. Markaasa waxay tihi fi samaa, Ilahay kor buu jiraa, Ilahay kor buu jiraa. Xadiidkaas iyo aqrab maa yakuunu alcabdi, addoonka markuu ugu dhow yahay Ilaahay waa sujuud, iyo markuu salaada galo Ilaahay buu la koodahayaa oo la faqahayaa, Ilahay buu la faqahayaa oo hortaagan yahay. Axaadiidtaas iyo xalligu. Marka tacliilkii ninkii uu qaadan waaya, markuu barnaamijkaas ku keenay Ibnu Taymiya, nin caqli badan baa wuxuu yidhi: ni waxaan ku weydiiyey bannaanka horta in istaajir, bannaankaa noo bixi. Bannaankaa loo wada baxay. Wuxuu yidhi: xaggaa bal geeskaas fiir, qorax dhac, qorax dhac buu ninkii fiiriyey. Wuxuu yidhi: hortaada maxaa ka muuqda? Ila markaad saa xaggaa u fiiris mogta cirka uu hortaada mu ka muuqdaa, waxaad mooddaa inuu dhulka qabsaday, soo ma? Bannaanka markay saarta cirka wuu kuu muuqdaa un, xaggana wuu kaaga muuqdaa hoos. Waxaad malaynaysaa inuu cirka meel uu dhulka oga tegay ii jirta oo cirka uu meel dhulka soo taabanba aday aragtidaada. Xagga maxaad aragtaa buuri? Cir baan u jeedaa buuri. Xaggaana qorax ka soo baxna fiiri, cir baan u jeedaa buuri. Korkaadana fiiri buuri, cir baan u jeedaa. Wuxuu yidhi: makhluuqii ayaa saa noqdood ku wareertee, famaa baalulkhaaliqi, alii abuurta ka war. Makhluuq baad ku wareertay oo xaggana kaa maray, xaggana kaa maray, korna kaa jiro, waad wareertay. Khaaliqii abuuray ka war. Wuu wareeray ninkii, jawaab ma laha. Muxuu ku jawaabi karaa? Ilaahay asagaa isku tilmaamay sujuudda addoonka inuu dhow yahay, asagaa tilmaamay inuu addoonka la hadlayo, yunaaji rabbahu, rasuulkiisaa sheegay, asagaa isku tilmaamay alraxmaanu cala carshi istawa. Intaba waa suganta, mana anfinayna suu Ilaahay kugu dhowaaday. Waxaad adi caqligaada yar u fahmi kara ma aho. Ilahi subxana wa tacala asagaa garanaya, isagaa noo sheegay, rasuulkiisana saa noo warramay. Intaan kaga gudubno. Markuu addoonka yidhaha alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, yaquulu allahu tacaala, ilahay baa u jawaabay hortaagan: xamadanii, wuu i mahadiyey, Cabdii, addoonkayga, addoonkayga igu mahadiyey. Oo muxuu yidhi addoonka? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahi wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkayga igu mahadiyey. Wayaquulu alcabdu, addoonkii baa aayaddii labaad wuxuu dhahayaa alraxmaani araxiim. Yaquulu, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala isagoo u jawaabahayo, ahnaa calaya cabdii, addoonkaygaa i ammaanay, addoonkayga wuu i ammaanay. Ila asmaadii qurquruxsanayd ilahay buu ku ammaanay, alraxmaani araxiim. Walilaahi asmaa'u lxusnaa fadcuuhu biha, soo ma ilahay asmaa qurquruxsan buu leeyahay ee ilahay ku tuuga, ee kuwa ilahay asmaadiisa leexinaya ka taga waddadooda, iskaga leexda, ee ilahay asmaadiisa qurquruxsan ilahay ku caabuda. Marka waa Alraxmaan iraxiim, asmaada ilahay ee quruxda badnayd. Yaquul, wuxuu leeyahay ahnaa calaya cabdii, addoonkaygaa i ammaanay. Wayaquulu lcabdu, waa aayaddii saddexaad mugta, addoonkiiba wuxuu leeyahay maaliki yowmi ddiini, allihii milkiyey maalinta qiyaamo oy wax ku haysta jirin. Wayaquulu allahu tacaala, ilahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygaa i sharfay, wuu i weyneeyey, addoonkaygaa i sharfay. Yaquulu lcabdu, addoonka wuxuu leeyahay, waa niskii mogta, niskii way, saddex baan soo sheegnay soo maha, niskii way. Yaquulu lcabdu, addoonka wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu, iyaaka ilaahay waa adig keligaa unbaan nacbudu ku caabudaynaa, adig keligaa unbaan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, adig keligaa unbaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Markaas Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fahaadihi baynii wa bayna cabdii, fahaadihi baynii wa bayna cabdii, ani iyo addoonkayga noo dhexaysaa kuwan, ani iyo addoonkayga ayaa noo dhexaysaa. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygana wixii uu weydiistay ayaa u sugnaatay. Yaquulu lcabdu, addoonkii baa wuxuu leeyahay ihdinaa, ilaahow, ilaahowna hanuuni. Waa su'aashii mogta addoonka wuxuu weydiistay wa tii hore ammaan bay ahayd oo ilahay uu ku ammaanaya, hadday bilaabto marka ihdinaa ilaahowna hanuuni waa su'aashii, walicabdii maa sa'ala hadday bilaabatay. Ihdinaa ilaahowna hanuuni, asiraada wadda nagu hanuuni, almustaqiima ee toosan, siraada aladiina kuwii waddadooda nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda aad u nicmaysay. Waa aayatun cinda hayr shaaficiya ama waxaan u jeedaa hayr aljumhuur oo Maalik iyo keyrkiia iyo quraada qayb ka mid ah, aayad bay ka dhigayaan ancamta calayhim bay aayad ka dhigayaan. Ancamta aad u nicmaysay calayhim dushooda, oo dadka wan wanaagsanaa, saalixiintii, ahlu khayrka, saxaabadii iyo khayrkood. Marka waxay dadka ummadihii hore ee wan wanaagsanaa ama addoonka wixii ilaahay adeecee naga hormaray markaas iyada adig kaa hormaray. Hayrilmaqduubi, kuwii loo carooday waddadoodan ahayn, yahuudi way, ila yahuud cilmiga u lahaayeenoo waxaan way inkireen, waxaanaad adi samaynaysa 100% way ogyihiin inuu sax yahay yahuud, laakiin dhagar iyo cadowninbaa iyo madax adayg, dhagar iyo madax adayg iyo cadowninbaa marka waxaa way daba marinaya. Maalinta qiyaameyna calacali doonaan haddii dibna loo celin lahaa, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, ilahi subxana wa tacala uu leeyahy haddii dib loo celin lahaa waa in ku laaban lahayn waddadooda, ila madax adaygoodaa la ogyahay mugta iyo dembigoodii iyo faasiqnimadooda. Hayrilmaqduubi, kuwii loo carooday keyrkood ee cilmiga lahaa oo cilmi lahaa waddadan xaqe, iyo waladaaliina, kuwii iska dhunsanaa, waa nasaarada, waxaa adduunka u badan maanta wax iska dhunsan way, dariiq baa iska qaylqayliyaan, kaniisaday ka dhex buuqaan, kabin bay tumahayaan, waxbaan caabudinaa bay leeyihin. Laakiin waa kuwa daaliin buu ilahay ku tilmaamay, dhunsan aan wadda haysanin. Qofkii saxa ka warran marka waxaa waaye kaniisadda ilahay baa lagu caabudahayaa, waa meel ilahay lagu caabudahay, yana meeshaas waa halis, waxyaalaha halis ilahay lagu caabudaya meel baatil iyo propaganda iyo wax ka jirin iyo diin la'aan iyo qashin iyo waxaa waye shaydaanin bay ku hayaan, cibaado kama jirto meesha. Iyo waladaaliina, kuwii baadiyoobay waddadooda ilaahu naga leexi. Markaasaa ilahay wuxuu leeyahay fa haaulaa'i, saddexdan, fa haaulaa'i meeshan fiiri marka, fa haaulaa'i licabdi lama dhihin fa haatayni licabdi, lan ra'yi shaaficiyada haddii la maro siraad aladiina ancamta calayhim, waxaa ihdina siraad almustaqiim waa aayad soma, siraad aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala daaliin waa laba aayad bas. Carabtana asal waxay ahayd wixii laba iyo wixii lamid a inay haatayn dhahaan, Haatayni, labadan aayadood bay dhihi lahaayeen. Lama dhihin, waxaa la yidhi fa haaulaa'i. Meeshan Imaamu Maalik baa ku xoogle. Marka Imaamu Maalik baa ku xoogle in ancamta calayhim aayad inay tahay, hayr maqduubin aayad kale ka bilaabane. Waxay leeyihiin marka ayaga way luuqluuqaynhayaane, xataa labada waa lagu magacaabi karaa bay leeyihin. Jamaca intuu ka bilaaban karaa horta waa lagu murmay. Qole waxay dhaheen saddex buu ka bilaaban, qole waxay dhaheen ma ahe, laba iyo waxay lamid ah, ithnayn wamaa fawqaha. Marka waxay dhaheen meeshan waa saasa laga wadaa ee ma aha saad moodeene labadan weeyo, laakiin jamca waxaa weeye labadaba jamc baa lagu idlaaqay. Halkaasay ka duseen Shaaficiyada, waa niman waxaa weeye xariifiin weeye, baabkaas laguma gaadahay. Marka waxay dhaheen meesha saasa laga wadaa. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay fa haaulaa'i kuwan licabdi, saddexdan dambe wayow oo ah ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, saddexdaas addoonkaygaa iska leh. Walicabdii maa sa'ala, walicabdii maa sa'ala. See suurat alfaatixa marka loo qeybiy? Suurat alfaatixa see u qaybsantay? Aan hadda dib ugu noqonno. Siraat aladii alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa aayad, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, saddexdaa Allah subxaana wa tacala iska leh. Ileen muxuu lahaa? Addoonkaygaa igu mahadiyey, addoonkaygaa i ammaanay, addoonkaygaa i sharfay, soo maa? Tuna addoonkaa wuxuu qirayaa Ilahay inuu caabuday, waa aayad. Aayaddaa tee waay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ikhlaas inuu Ilaahay u gooni yeelay cibaadadu addoonka qiray. Maxaa soo haray marka? Cinda Maalikin iyo qurada qayb ka mida waxaa soo haray saddex aayadood. Cinda aljumhuurna maxaa soo haray? Laba aayadood. Maalik baa ku qorlay marka saddexdii Ilahay ula soo haray waatan marka oo addoonka uu leeyahay Ilaahayna ay marka waxay ka tuugahayaan. Saddexdaa maxay? Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Suurat alfaatix marka saddexna Ilaahay baa leh, saddexna addoonkiisaa leh. Halna way u dhexaysaa, halna waa mid addoonka uu qirahayo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa u qirahayo oo leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdi, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markuu yidhi addoonka, Ilahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdi. Saddexdii horena Ilahay muxuu lahaa? Xamadanii cabdi, addoonkaya igu mahdiyey. Waxaa weeye athnaa calaya cabdi, addoonkayga i ammaanay. Majadanii cabdi, addoonkayga i sharfay. Saddexdaa Ilahay saasuu yidhi. Tan iyaaka nacbud markii la soo gaaray wuxuu yidhi aniga addoonkayga noo dhexaysa. Iyaaka nacbud nus nus u kala siiya marka. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin nus nus u kala bixi. Maxaa kuu soo haray? Saddex kale oo ah ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Saddexdayaa iska leh addoonkaa leh oo maxay tahay? Ilaahow hanuuni, waxaad nagu hanuunisaa kuwii aad u nicmaysa waddadooda, waddadaasoo aan ahayn kuwii dhumay iyo kuwii loo cadhooday. Saddexdaana addoonkaa iska leh. Suura Faatix marka waxa way saddex iyo saddex, nusii nusuga, saasay u qaybsantay. Xadiidka marka waxaa soo saaray Imaamu Muslim, Abu Cawaana, Maalik, shawaahid fara badanna wuu leeyahay. Waa xadiid haabit ah oo sugan, muran ma laha. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi kusoo saaray. Wa kaana yaquulu maa anzala Allahu. Halkaasaa noo joogto. Allah subxaana wa tacala waxaan halaynaa noo dhaafo, wixii aan wanaajinayna annagaa jirsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.